War murtiyeedka shirweynaha koowaad ee bangiyada iyo maaliyadda Puntland. Shirweynaha koowaad ee bangiyada iyo maaliyadda Puntland ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, taariikhdu markay ahayd 16-ka 17-ka Juun 2025. Shirweynaha waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa martida iyo ka qaybgalayaasha soo dhoweeyey oo ka warbixiyey ujeedada shirweynaha agaasimaha bangiga dowladda Puntland, mudane Khadar Ugaas Cabdi. Shirweynaha waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, gudoomiyaha xafiiska hantidhowraha, madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha isgaarsiinta, madax ka socota hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin World Bank, UNDP, IOM, KfW Bank, khubro ku takhasustay bangiyada iyo nidaamyada maaliyadda, shirkadaha bixiya maalgelinta, madaxda bulshada rayidka ah, ganacsato, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ardayda jaamacadaha. Ujeedooyinka shirweynuhu waxay ahaayeen helitaanka nidaam maaliyadeed oo loo dhan yahay, dhiirigelinta fursadaha ganacsiga iyo taageeridda ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee haweenka iyo dhalinyarada, xal u helidda caqabadaha maalgelinta, si gaar ah shuruudaha damaanadda, iyo furfuridda fursadaha maalgashiga iyo soo jiidashada maalgashiga qurbajoogta reer Puntland iyo maalgashiga shisheeye ee tooska ah. Labada maalmood ee uu socday shirweynuhu waxaa ka qayb ahaa khudbado, soo jeedinta warqado cilmi ah iyo doodo qoto dheer oo ay martidu ay kaga qayb galeen su-aalo, faallooyin iyo tala soo jeed. Ku celinaya qodobada ka soo baxay shirweynaha. Qodobka koowaad: shirweynuhu wuxuu bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo habsamida shaqada hay-adaha dowliga ah ee Puntland oo ka dhigaysa Puntland deegaan u diyaarsan maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha. Qodobka labaad: shirweynuhu wuxuu qiray inay Puntland leedahay hay-ado dowli ah oo sharciyad ku dhisan, lehna awood iyo karti, kuwaas oo buddhig u ah la dagaalanka saboolnimada, kobaca waxsoo saarka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Qodobka saddexaad: dowladdu waxay ballan qaaday inay dardargeliso sameynta jawi u diyaarsan maalgashiga, iyadoo laga shaqeynayo adkeynta amniga iyo diyaarinta shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga si loo dhiirigeliyo loona kalsooni siiyo maalgashadayaasha. Qodobka afraad: dowladda Puntland waxay sameynaysaa sanduuqa horumarinta Puntland, Puntland Development Fund, oo ka shaqeyn doona taageerada iyo jihaynta maalgashiga. Barnaamijkan oo ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda qorsheynta iyo bangiga dowladda Puntland. Qodobka shanaad: shirweynuhu wuxuu taageeray in la abuuro laguna sameeyo dib u habeen dhammaan xeerarka la xiriira maaliyadda, maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha si loo soo jiito maalgashiga. Qodobka lixaad: shirweynuhu wuxuu bogaadiyey taariikhda dheer ee horumarka iyo kobaca ee uu soo maray bangiga dowladda Puntland iyo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay iskaashiga bangiyada gaarka loo leeyahay, shirweynuhu wuxuu taageeray dhismaha dalladda bangiyada Puntland, Puntland Banks Association, si loo helo nidaam maaliyadeed oo xasiloon. Qodobka sideedaad: shirweynuhu wuxuu bogaadiyey doorka bangiyada gaarka loo leeyahay ay ka qaataan kobaca dhaqaalaha iyo horumarka ganacsiga, si gaar ah doorkooda maalgelinta iyo abuuritaanka fursadaha ganacsi ee haweenka, dhalinyarada iyo dadka danyarta ah. Qodobka sagaalaad: shirweynuhu wuxuu soo dhoweeyey hirgelinta xafiiska kalsooni dhiska iyo damaanadda, Credit Bureau, uu hirgeliyey bangiga dowladda Puntland, xafiiskaas oo ka shaqeynaya in la yareeyo khataraha ku gadaama nidaamka damaanadda iyo rahmadaha. Qodobka 10aad: shirweynuhu wuxuu soo dhoweeyey tallaabada uu bangiga dowladda Puntland u qaaday inuu sameeyo barnaamij maalgelineed oo khidmad la-aan ah, kaasi oo si gaar ah ay uga faa'iidaysanayaan haweenka iyo dhalinyarada reer Puntland. Qodobka 11aad: shirweynuhu wuxuu dhiirigeliyey go-aanka dowladda Puntland ee isku tashiga, kobcinta waxsoo saarka maxalliga iyo horumarinta dhaqaalaha. Qodobka 12aad: shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la maalgashto qaybaha waxsoo saarka sida xoolaha, beeraha, khayraadka badda iyo macdinta. Qodobka 13aad: shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in xal deg deg ah loo helo caqabadaha dhallinyarada iyo haweenka ka haysta maalgelinta iyo fursadaha maalgashiga si loo helo nidaam maaliyadeed oo loo dhan yahay. Qodobka 14aad: shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la dardargeliyo sanduuqa horumarinta dhallinyarada Puntland si loo helo ilo dhaqaale oo taageeraya dhallinyarada. Qodobka 15aad: shirweynuhu wuxuu ku baaqay in la abuuro barnaamij lagu dhisayo xirfadaha dhallinyarada si loogu diyaariyo suuqa shaqada, iyadoo xoogga la saarayo barnaamijyada TVET-ka iyo xirfadaha dijitaalka ah. Qodobka 16aad: bangiga dowladda Puntland wuxuu soo jeediyey in tababaro xirfadeed oo dhanka ganacsiga ah loo sameeyo dhallinyaradii haweenka ka hor maalgelinta si loo xaqiijiyo in fikradooda ganacsi iyo noqdaan kuwo guuleysta. Qodobka 17aad: shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in bangiyadu ay xadidaan bixinta lacagta kaashka ah lana isticmaalo nidaamka bangiyada bank to bank si ay u fududaato ka hortagga dembiyada maaliyadeed. Qodobka 18aad: bangiga dowladda Puntland wuxuu go'aamiyey in shirweynuhu noqdo mid sanadla ah si looga shaqeeyo ka dhaweynta himilada ah in ay Puntland noqoto xudunta dhaqaalaha Soomaaliya.